Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaan runtii maanta joognaa xarunta SODMA oo aan runtii kusoo dhaweynayno safiirka dowladda walaalahana ee China oo gurmad abaaraha loogu talagalay runtii na soo gaarsiiyey. Dabcan ma ahan gurmadkii ugu horreeyey, mana ahan gurmadkii ugu dambeeyey. Runtii walaal oo xilliga loo baahan yahay ayaa la ogaadaa. Xaalad ayay dalka Soomaaliya ku jiraa ayaanta oo runtii culus. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalahayna oo dowladda China oo runtii mar kastana garab taagan. Tanna waxay kamid tahay garab istaaggii dabcan, waana bilow oo runtii ballanqaadyo badan ayaan haysanaa in gurmiyado kalanto isdaba yaalla ay runtii keeni doonaan. Waxaan runtii ku faraxsannahay inaysan keliya sectaro kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay ka shaqeeyaan oo runtii wax la qabtaan, ama waxbarasho ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, runtii dib u dhisida ha noqoto. Laakiin hay'adda SODMA waxay runtii ku faanaysaa inay 3dii sano iyo barkii aan joognay ay runtii ay maalina aynsan naga harin, ama ha noqoto xagga humanitarianka ama ha noqoto xagga capacity-ga. 20 SODMA ah ayaa hadda bil ka hor ka timiday oo kusoo tababaratay oo lasoo tababaray, loo soo tababaray runtii xaaladda hadda aan ku jirno karantood. Dabcan xarumihii emergency-ga ee gobollada ayay runtii noo dhisayaan, nagala shaqeynayaan. Baqaaradii aan wax ku keydsanayna ayay noo dhisayaan, nagala shaqeynayaan. Dabcan gurmadkii kalantood oo abaarahana markaan aan u qayshanay waa kuwan nala taagan maanta. Marka aad iyo aad aan runtii ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad aynu mahadsan yihin walaalahayna.